Mid ka mid ah murashaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa waxa uu magaaladaasi Xarfo uu ku qabtay munaasabad uu kusoo bandhigayay waxyaalaha u qorshaysan inuu qabto haddii xilka loo doorto. Guuleed Saajid Jaamac ayaa warkaasi noo haya.
Musharaxa gudoomiyaha degmada Xarfo ee gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Xirsi, waxa uu 13kii sane ee u dambeysay ahaa uu ku shaqaynayay madaxa mashaariicaha iyo horumarinta degmada Xarfo, waxaana uu qabtay munaasabad ballaaran oo uu ku shaacinayo inuu yahay musharax u taagan gudoomiyaha degmada Xarfo ee gobolka Mudug, isagoona munaasabadda bulshada ugu soo bandhigay waxyaabaha ka dhiman degmada Xarfo ee uu khibradda u leeyahay haddii la doorto inuu kusoo kordhiyo.
Xilku siin maaha aad ii doorataan inaan ii shaqeeyo. Waxaan ii ballanqaadayaa waxqabadyadan soo socda. Anugu waxaan ahay khabiir ku xeel dheer maamulka iyo dowladaha hoose. Waxaan ahay ninkii fariisiyey miisaaniyadda dowladda hoose hadda ku dhaqanto ee ah dakhli iyo kharash. Waxaan ahay ninkii apply gareeyey ama project gareeyey mashaariicda waaweyn ee ka fushay Xarfo, deegaamada hoos yimaada iyo Xarfo. Waxaan ahay madaxa mashaariicda iyo arrimaha bulshada, daryeelka iyo horumarinta Xarfo, ninka ku soo shaqaynayay 13 sano. Anoo aqoonta, kartida iyo hufnaanta u leh, daacadnimo iyo midnimo reer Xarfo igu yaqaanaan, qeex iyo qabyaalada aan gelin, haddaad ii doorataan xilkan, waxaan ii soo qaadayaa qorshayaashan cutubada ah ee aan ka soo mudguuriyey wixii Xarfo ka dhimanaa. Xarfo waxbaa ka dhiman. Kow, amniga Xarfo ma aha mid dhammaystiran. Wiilka lagu dilo kala kaca 45 kilomitr noo jira ama shilka ka dhaca ma laha gaadiid aan ku aadno. Waxaan ballan qaadayaa inaan keeno oo sax ka qabtiro xagga amniga degmada Xarfo iyo deegaanada hoos yimaada. Caafimaadka ma aha Xarfo keliya. Xarfo waxaa hoos yimaada 32 tuulo oo isugu jira kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar, isuna jira masaafooyin kala googo'an. Waxbarashada waxaan hirgelinayaa inaan u qareemo oo aan baaro dadka danyarta ah ee ilmaheeda aan fiiga iska bixin karin. Bixinta iyo maamul daadejinta. Xarfo waxaa hoos yimaada deegaamo waaweyn, xuduudaheeda waxaa sheegtay degmooyin kale, waxaa laga xukumaa gobollo kale. Waxaan gaarsiinayaa baahin maamul oo aan ka sameeyo tuulooyinka, customization iyo guddiyo cusub iyo maamullo maamulka cusub la jaanqaada. Waxaan ballan qaadayaa haddii aan ku guulaysto xilkaa ay ii doorataan inaan abuuro ila dakhli, dardargeliya canshuuraha, gaarsiiyana degmada iyo deegaamada hoos yimaada.
Qaar ka mid a waxgaradka, nabadoonada, haweenka iyo dhallinyarada degmada Xarfo ayaa sheegay inuu musharax Cabdiraxmaan Xirsi yahay khabiir dhanka dowladaha hoose ah, in ka badan 13 sanana kusoo jiray, kuna habboon booska uu raadinayo.
Musharaxa gudoomiyaha degmada Xarfo, Cabdiraxmaan Xirsi Faarax, oo aanu dhab u naqaan waxqabadkiisa iyo dadnimadiisa, awalan waxaanu leenahay soo dhowow musharax, waa ku soo dhaweyneynaa, waa ku soo dhaweyneynaa. Aqoon baanu kuu leenahay, waxqabadkaagaa naqaan, dadnimadaadaan naqaan, kartidaadaan naqaan. Muwaadin baa tahay reer Xarfo ah oo waxqabadkiisa aanu ku kalsoonnahay. Soo dhowow baanu ku leenahay, soo dhowow, soo dhowow, aad iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa.
Laakiin waxaan ka codsanaynaa ninkaa waxqabadkiisa la arkay, haddana sheegtay waxa uu qabanayo, inay degmada u doortaan.
Soo dhowow eedda, kalsooni ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, maskax saafiya ku soo dhowow, insha Allahu biidnillaahi kariim. Haween ahaana magacooda anoo ku hadlaya, waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddii aad ku soo baxdo oo lakigu ku siiyo inaanu kaala shaqayno caafimaadka, bilicda magaalada, nabadgelyada, maxaanku idhahdaa, danyarta, meel walba oo aad fargelisay inaanu kaala shaqayno oo aanu baalal kuu noqono, baalal aanu kuu noqono aad ku duusho baanu kuu ballan qaadaynaa, insha Allahu biidnillaahi kariim.
Musharaxa Cabdiraxmaan Axmed Xirsi Faarax, waa soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa. Gacno furan, qalbi furan, walaalnimo iyo in lagula shaqeeyo ku soo dhowow.
Inta uu sheegay waa in runtii aad iyo aad degmadu ugu baahan tahay, waana fikradda hal abuurnimada ah uu ku jiro. Anigu Cabdiraxmaan in yar oo wada shaqaynaynay baan bartay.
Waxaana ku bartay hal abuurnimadaas, yani fikradaha uu keenayo, xag maamul, xag xirfadeed, xag shaqada.
Cabdiraxmaan Xirsi maanta isbari mayno oo muddo badan buu noo qareemayay xag caafimaad iyo xag deegaanba. Waxaan leeyahay musharaxa soo dhoweeya, taageera. Si shaksi ahaana kana wadoon ahaana waa ula shaqeynaya haddii Ilaahay idmo. Waxaana leeyahay codka golaha deegaanka isaga in la siiyo xaq buu u yeeshay.
Cabdiraxmaan, waxaan filayaa in badan inaad ka sheekayseen. 9 guddoomiye ama 8 guddoomiye ayuu la soo shaqeeyey. Hadduu ka soo shaqeeyeyna, nin khibrad u leh inuu haddii Ilaahay kuuraya xilkaa isu soo taago weeyaan. Annana waa soo dhowaynaynaa.
Madax mashaariicda soo qabtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, maaragtay dowladda hoose weliga la soo shaqaynayey, dhinacyo badan ka soo shaqeeyey oo dowladnimada og, hanaanka dowladnimada yaqaana. Cabdiraxmaan Xirsi baa lasku wada raacay. Ilaahay asagana.
Aad baanan uga helay halku dhigiisa wadajir iyo waxqabad. Waxaan rajaynaynaa inay dhammaan bulshada reer Xarfo ay halkudhigaas qiimaha uu ku fadhiya garan doonaan, xildhibaanada ka soo baxaya guryahoodana ay ku dhiirigelin doonaan codka aanu maanta ka maqalnay Cabdiraxmaan.
Guuleysaajid Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, degmada Xarfo ee gobolka Mudug.